Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan oo laga dareemaya gudaha magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiya ayaa soo farageliyey xiisada u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaana maangala saacadaha soo aadan in halkaasi uu ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo isku dhinaca iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kuugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo gudaha magaalooyinka waaweyn ee deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo. Waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan. Haddii aynu ku horeyno magaalada Doolow, Doolow waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay samaynayaan ciidamada Itoobiyaanka iyo ee halkaasi ku sugan. Waxa ay guud ahaanba la wareegeen xarumo muhiima oo ay dowladdu leedahay oo ku yaala halkaasi, waxaana la tilmaamayaa in dhalinyarada iyo sidoo kale dadka da'doodu ay yar tahay ay ka ururinayeen gudaha magaalada, islamarkaana ay isugu geynayeen meel daafka ah magaalada, halkaasina ay ku wareysanayeen. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale rasaas ay ku fureen dad dhalinyaro ah oo goob banooni ku ciyaarayay. Taasi waxay imanaysaa iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan laga dareemayo magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo ay maalinimadii shalay ahayd ay isku food saareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Magaalada Beled Xaawo waxaa ku sugan taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland ee dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Janan, kaasi oo abaabul ciidan halkaasi ka wada. Waxaana maangal ah in halkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay geyso ciidamo hor leh, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga. Waxaana la tilmaamayaa dhan kale in ciidamada Jubbaland iyaguna dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan. Warar kale oo la helayo oo hoose ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu qorsheynayo in magaalada Beled Xaawo uu ciidamo geeyo, kuwaasi oo uu ka soo gelinayo dhanka iyo magaalada Garbaharey. Wararku waxa ay tilmaamayaan in xiisad xoogani ay jirto. Ciidamo kale ayaa la tilmaamaya iyaguna in sidoo kale Jubbaland ay geynayso magaalada Ceelwaaq. Dhaqdhaqaaqiyo ciidan iyo isubiratumasho xoogan ayaa waxa ay ka jirtaa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Doolow, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayay saacadihii ugu dambeeya. Shacabka deegaanka ayaa waxaa soo wajahday cabsi xoogan oo ay ka muujinayaan in dagaal lagu hoobto halkaasi uu ka qarxo, waxaana cabsi xoogan ay ka muujinayaan in dagaal uu ka dhex qarxo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland mar kale. Waxaana la tilmaamayaa in dadka qaarkood ay isaga baxeen magaalada, islamarkaana ay daafaha magaalada miciinbideen, waa Beled Xaawo. Sidoo kale waxaa ka soconaya magaalada Doolow ee gobolka Gedo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ciidamada Itoobiya ay wadaan. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan ay maangal tahay in sidoo kale iyaguna ay ku biiraan dhaqdhaqaaqyada. Waxaa la tilmaamayaa in Jubbaland ay qorsheynaysa in ciidamo dhinaca dhulka ay ka geliso magaalada Doolow, halkaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Itoobiyaankahi ay ku xoogan yihiin. Haddii tallaabadaasi ay ku dhaqaaqdo Jubbaland, waxay noqonaysaa tallaabo kale oo guula oo ay qaadayso, taasi oo ay uga adkaanayso dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay tilmaamayaan qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda. Maalmihii ugu dambeeyey xiisada gobolka Gedo ayaa cirka isku sii shareertay, waxaase ay dadku wax iska weydiinayaan waxa sidaasi ay u samaynayso dowladda dhexe, halka Jubbalandna ay isdifaacayso. Waxaa lagu micneeyey dowladdu waxa ay arrintaasi u samaynayso dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland iyo sidoo kale in ay hanato 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Garbaharey ee halkaasi kasoo gala doorashada soo aadan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay tahay mid ay samaysay dowladii tani ku horeysay oo uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka odorasa arrimaha siyaasadda ayaa qaba in madaxweynuhu uu taakataaka u raacayo dhabbihii hore uu maray madaxweynihii isaga ka horeeyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la aaminsan yahay in tallaabooyinkan ay ku dhammaan karaan in guud ahaanba markaasi Jubbaland ay iyadoo soo xulato doorashadana ay gacanteeda ku qabato, sidii hore ay uga dhacday madaxweynihii kani ka horeeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo huburursiga xoogan ee ka jira deegaanada Jubbaland ayaa waxa uu suurto gelinayaa in mar kale dhinacyadu ay iswajahaan haddii aanan la helin xal dhaama kan hadda ka jira deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ay ka wadaan ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka oo uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee dhowaan dowladdu ay magacowday, iyo sidoo kale saraakiisha Jubbaland ee ku sugan magaalooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale qaybo kale oo ka mida gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Ceelwaaq iyo sidoo kale Garbahaarey. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi laga dareemayo. Dowladdu waxa ay doonaysaa in guud ahaanba magaalooyinkaasi ay ka faramaroojiso Jubbaland, islamarkaana doorasho ay halkaasi ka qabato, doorasho Axmed Madoobe uu banaanka ka yahay, islamarkaana dowlad ka madax banaantan Jubbalanta hadda dhisan ay halkaasi ka yegelasho, islamarkaana halkaasi maamul cusub ay ka dhisto. Waxay intaasi u samaynaysana dowladda waxaa lagu sheegayaa inay tahay in guud ahaanba ay qaadato 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Gedo. Lama soo oga xiisadaha xoogan ee ka aloosan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo halka ay saldhigan doonaan.